Waxaan rabaa inaan u diro ama aan u tacsiyoodo walaalahayna, maaragtay, oo dadka laga dilay arrintaas. Waxaan leenahay poleni sana. Waan ii garab taagannahay annagoo leadershipka Garissa County oo dhan, anagoo qabiil fiilinayni. Taas aan waxyaalahan ka hadalnay, waxyaalaha dhibaato u keenaya nabadgelyada Garissa County. Garissa County waa meel anaga aan leenahay, waa meel aan ku dhalanay, meel aan ugu soconna ma jirto, waa meel aad aan u jecelnahay. So maxaan ka codsanaynaa tii labaad inay dadweynaha reer Gaaris walaal kal jeceel aan dadka isku maarata ku wada noolaadaan, khaasatan qoyskan ka umaaday Samodal. Waxaan ka codsanay in maaragtay arrintan waa arrin laga tashaday, waa arrin go'aan aan ka gaarnay. Waxaan iga codsani dadka Samodal meeshan ka umaaday ama qoyskan ka umaaday Gaaris oo dhan inay maaragtay nabadgelyada aan ku dadaalno. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah oo aad ama aan ka codsanay governorga, oona intaasoo goor aan ka codsanay, waa arrinta gypsumka. Arrinta gypsumka waa dhibaatada weyn oo noo keenta meesha nabadgelyada Garissa County. Aad buu ugu mahadsan yahay arrinta tallaabada uu ka qaaday, waa ku mahadsan tahay, waana governor. Aan maxaa aaminsanahay 90% haddii gypsum arrinteeda la joojiyey inay arrinta nabadgelyada si fiican usoo noqoni. Midda kale waa arrinta dhulka. Dhulka maxaan leenahay only kuna samo waa meel kastaba Garissa County inay maaragta dhulashaas la baangeeyo, la survey-geeyo, plot allocation loo suubiyo, si daacadnimo loo suubiyo. Tii kale aan ka hadlayna, insha Allah, waxaa waye arrintii booliista. Labadan police post oo station laga dhisayo Burbur iyo Kunaso, ilaa kheyrhaasi Burburis, ilaa kheyrhaasi governor iyo the entire people. Arrintaas waxaan rabnaa in si dhaqsimo loo dhameeyo, waana ku heshiin arrintaas. Wixii dadkii dulme oo dadka walaalahayn oo ardayda oo yar oo 14 jirka dilina, waxaan leenahay inay dowladda 100% tallaabo ka qaado arrintaas. Waa kusoo waan soo bixinay anagoo leaders eh. Maxaanan leenahay security apparatus waxaa ka cabsoonaysiin ma jirto. Nin kastaba meeshan waa equal, nobody is above law. Waxaan leenahay shaqadiina qabsada, aniga leaders waa nii taageeraynaa, waana nii garab taagana waqti kastaba. Thank you very much.